Allaha u naxariistee wasiirkii haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta meydkeeda laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii shalay ay ku geeriyootay isbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hogaaminaya wafdigii dowladda Soomaaliya ka socday ee wasiir Khadiija ay ka mid ahayd oo dalka Jabuuti uga qayb galay shir uu qabtay macadka Heritage ayaa la socday diyaaraddii maanta keentay meydka. Sidoo kale mas-uuliyiin badan oo ka kala tirsan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugnaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo laga soo dejiyey meydka marxuum Khadiijo Diiriye. Salaadii janaasada ayaa si jamac ah loogu tukaday meydka. Intaasi kadibna waxaa loo qaaday qabuuro ku dhex yaala isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey. Marxuum Khadiijo Maxamed Diiriye waxay 23kii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanayd baarlamaanadii isbebedelayay ee Soomaaliya. Sidoo kale 12 jeer ayay wasiir kasoo noqotay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka. Hadda oo ugu dambeysay waxay geeriyootay iyada oo Soomaaliya ka ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha. Waxay ku geeriyootay da-aadda 59 sano jir. Sanadkii 1964kii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ifka kaga tagtay lix owlaada, waxayna soo noqotay hooyo, macalin iskuul, ganacsato, siyaasi roogcadaa ah oo Soomaalidu ay jeclayd iyo samafale oo waxay mar kasta garab istaagi jirtay dhibanayaasha. Sanadkii hore 31kii bishii Janaayo 2022 ayaa kursi xildhibaan markii toddobaad loogu soo doortay magaalada Jowhar ee Hirshabeelle, waxaana 2dii bishii Agoosto ee isla sanadkaasi loo magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkeedii ugu dambeeyey ee wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay dadka Soomaaliyeed la wadaagtay wuxuu ahaa hambalyo hordhaca oo 17kii bishii Diseembar ay u jeedisay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Xilligaasi waxay ka cudur daaranaysay ka qaybgalka sanad guuradiisa shanaad oo ku beegnayd 20kii bishani Diseembar, waxayna sheegtay inay u safrayso dalka dibaddiisa, hase yeeshee waxa uu timid tii Alle.
Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Allaha u naxariistee wasiirkii haweenka Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa lagu xusuustaa doorkii ay kasoo qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd baarlamaankii ugu horreeyey jamhuuriyaddan saddexaad ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Ugu dambeyntiina iyadoo weli ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ayay ku geeriyootay dalka Jabuuti oo 20 sano ka hor ay kaga soo biirtay siyaasadda Soomaaliya. Liibaan Nuur Lugcad, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Jabuuti, Muqdisho.